Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Boorama Cable. Warbixinteennu waxa ay ku saabsan tahay khilaafka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo warbaahinta gobolka Awdal oo cirka isku shareeray tan iyo maalintii shalay ahayd. Inkastoo aynu ognahay in warbaahinta gobolka Awdal ay dhowaan shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boorama, islamar ahaantaasna ay si adag ula hadleen mas-uuliyiinta hogaanka u haysa ururkaasi SOLJA, ayaa islamar ahaantaasna ay kaga dalbadeen in doorkan hogaanka ugu sarreeya ama guddoomiyaha ururkaasi SOLJA ay reer Awdal ka go-an tahay inay majraha u qabtaan, isla mar ahaantaasna uu sharaxan yahay mid ka mida wariyaasha gobolka Awdal oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Ismaaciil. Iyadoona ay hadaladii ka soo yeedhay warbaahinta Boorama ay keentay dareen aada iyo aada u fog, islamar ahaantaasina ay hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ay aada uga cadhoodeen qaabka ay reer Awdal damacooga usoo bandhigeen. Iyadoona khilaafku uu sidaasi u jiro, islamar ahaantaasina ururka SOLJA uu isku diyaarinayo sidii loo qaban lahaa shirweynaha ururkaasi SOLJA ee lagu dooranayo hogaanka cusub, kaasi oo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar 2023 ka qabsoomay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa hadheeyey buuq iyo sawaxan aada iyo aada u fog, kaasi oo keenay in gebi ahaanba ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlaan muranka ka dhex qarxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Maalintii shalay ahayd, ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu shaaciyey liiska tartamayaasha guddoomiyaha ama hogaanka u sarreeya ururka SOLJA, kaasoo aanu ku jirin hal qof oo ka soo jeeda gobolka Awdal amase warbaahinta gobolka Awdal aanay liiskaasi gebi ahaanba ka dhex muuqan. Taasina ay keentay in wariyaasha Boorama ay si weyn uga cadhoodaan liiskaasi ay soo saartay ururka SOLJA, isla mar ahaantaasna ay u arkeen mid loola jeedo in reer Awdal aan SOLJA waxba looga ogolayn, maadaama laga dhex waayey liiskii ay soo saareen hal qof ama hal suxufi oo gobolka Awdal ka soo jeeda si ugu tartamo hogaanka ururkaasi SOLJA. Hase ahaatee, markii ay reer Awdal si weyn uga cadhoodeen arrinkaasi, ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA soo saaray liis cusub ah, liiskaasina ay ku soo dareen laba wariye oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo lagu kala magacaabo Axmed Diiriye Ciiltire iyo Cabdilaahi Daar Wacaysa, kuwaasoo ay SOLJA sheegtay inay u tartamayaan hogaanka ugu sarreeya ururka SOLJA. Haddaba saaka ayaa markii la furay shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, isla mar ahaantaasina ay xubnaha gobolka Awdal iyo tartamayaashuba ay ka qayb galeen shirweynahaasi, ayaa waxaa haddana ka dhacay khilaaf gacanka hadala, kaasi oo wariyaasha Boorama gacanta loo qaaday. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta loo gacan qaaday labadii xubnood ee ay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA habeennimadii xalay ahayd kusoo dareen liiska tartamayaasha. Gacanka hadalkana ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraada lagama hayo cidda sababtay iyo waxa dhacay. Tanina waxa ay keentay in labadii xubnood ee lagu soo daray liiska tartamayaasha hogaanka ururka SOLJA ay goor dhowey shaaciyeen inay gebi ahaanba ka hadheen tartankaasi, isla mar ahaantaasna ay ka soo baxeen hoolkii uu ka dhacayay shirweynaha ururka SOLJA. Tanina waxa ay dhabaha u xaadhaysaa in ururkii SOLJA uu noqday urur ay reer gaar ahi leeyihiin, khaasatan beesha dhexe, isla mar ahaantaasina uu ka leexday waddadii saxda ahayd ee SOLJA lagu yaqaanay. Wixii warar ka soo kordha SOLJA iyo arrimaheegana waxaad kala socon doontaan warbaahinta Boorama Cable.